Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: Cabdirisaaq Khaliif oo u beeratamaya horjoogaha maamulka bariga gobolka Sool, shil gaari oo ay ku dhaawacmeen isuduwayaal ka howlgala gobolka Saraar, baarlamaanka Ingiriiska oo u fadhiistay ololaha aqoonsiga Somaliland, Hebelkey Firdhiye oo ku qarwiya gobolka Sanaag, shirweynaha beelaha Muusafiin oo ka furmay dooxada Badanbeede, hal qof oo ku dhintay ti kula dhacday duleedka Caynaba, dharaartii madax bannaanida Somaliland oo laga xusay Hargeysa, xildhibaan Maraykan oo caddeeyey inay wareematadu gabawartay John F Kennedy, iyo weliba banaanbaxyadii caro sawaaxil oo cirka isku sii shareeray. Wararkaasi iyo wararka hodheeraad ayaan idin kusoo dhawaada barnaamijkeena. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Markaska Alxaramayn ee lagu barto Qur-aanka iyo culuumta Islaamka wuxuu qurbo joogta ku wargelinayaa in si heer sare ah loogu diyaariyey barashada Qur-aanka oo ardayga loogu dhammaynayo muddo 2 sano ah, qaybta barashada akhriska ama higaada oo iyana loogu dhammaynayo muddo 6 bilood ah, iyada oo ay ku diyaar yihiin markiska macallimiin takhasus fiican u leh barista ardayga iyo tababarkiisa. Kala xidhiidh wixii faahfaahinaa nambarada shashada kaaga muuqda. Xildhibaan lagu magacaabo Marjorie Greene, kana mid ah baarlamaanka Maraykanka, ayaa sheegtay in gaban warkii loo geystay madaxweynihii hore ee Maraykanka John F Kennedy loo malaynayo inuu xidhiidh la lahaa mucaaradnimadiisii uu kaga soo horjeeday sunta waabayda iyo dhiridhabatada ay wareematadu samaysanaysa xilligaasi, tiyo ay intaa kusii biirisay inay tan oo kale kusoo fool leedahay ninka dhuranka badan ee Donald Trump. Waxay ku soo gasageertay baraha bulshada inuu madaxweyne John F Kennedy u godgalay inuu diiday dooxatada oo yeelata hubka sida daran wax u aynaba ee dhiro dhabatada nuclear la yidhi. Waxay bidisay inuu Donald Trump halis daaqayo, maadaama oo uu naarta yahu si adag ugu dhaliilay weerarada ay ku hayso Jamhuuriyadda Kacaanka Iiraan. Hadalka xildhibaan Greene ayaa yimi waxyeer kadib markii uu Donald Trump uga digay wareematada inay sii wadaan duqaymaha dhanka cirka ah ee ka dhanka ah xukuumadda Teheraan, isagoo tallaabadaasi ku seebiyey mid xadgudub ku ah heshiiskii xabad joojinta ee loo qayday labada jeerood. Xildhibaan Greene ayaa sidoo kale si ba'an u cambaaraysay weeraradii ay ciidamada cirka Maraykanka ku dhardhaareen goobo ay u yaalay dhunkaasha ay Iiraan dhaclooliso. Waxay ku seebisay weerarkaasi qaar loogu adeegayo dana shisheeye oo aanay waxba uga cabbin xukuumadda Washington. Waxay dhinaca kale tibaaxday inay aad uga daashay askarta Maraykanka ee ku le-anaysa dalalka carre edeg, taasoo looga gol leeyahay, bay tidhi, inay faa'iido helaan isutagyada hubka soo saara. Madaxweyne John F Kennedy ayaa lagu dhuundhabay gudaha magaalada Dallas ee gobolka Texas, gaar ahaana gugii 1963, inkastoo baadhitaano la sameeyey uga soo gebagaboobay inuu madaxweynaha toogtay sarkaal lagu magacaabo Lee Harvey oo hore uga tirsanaa ciidamada badda ee Maraykanka. Haddana dhacdadaasi waxaa hadheeyey warar xan iyo weliba tuhno isdabajooga. Intii uu xilka hayay madaxweyne John F Kennedy waxa uu muujiyey walaaca uu ka qabo damaca dooxatada ee yeelashada hubka nukliyeer la yidhi. Gugii 1963 ayuu John F Kennedy cadaadis ku saaray ra-iisul wasaarihii xilligaasi ee wareematada, ninkii la odhan jiray David Ben Gurion, inuu soo gudbiyo xogta dhiro dhabatada dooxatada, isagoo ka digay qorshahaasi si dhab ah uu halis u gelinayo taageerada Maraykanka ee wareematada. Si kastaba ha ahaatee, ma jiro caddayn madhiya taagle oo gaballa ka caddaynaysa inay wareematadu ka dambaysay ama la isaga soo dhigay madaxweyne John F Kennedy. Isaguna horjoogaha maamulka cantatabka ah ee bariga gobolka Sool, ninka magaciisa la yidhi Hebelka Ibirdhiya, oo habeenkii xalay ahaa meel ka telelay, ayaa sheegay inay samayn doonaan maamul goboleed dhammaystiran oo ku siman Maakhir, Sanaag ilaa Laascaanood. Waxa uu sheegay inay soo wadaan shirweyne ballaaran oo ka furmi doono ceelka Laascaanood, kaasoo ay la wado amaba ay wax kala qabanayso dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Bulshada Maakhir ama bulshada Sanaagoo isku dhan iyo Sool iyo Cayn waxaa qabsoomi doona shirweyne lagu dhammaystirayo dowlad goboleedka kan ay wada yeelan doonaan deegaanadaas aan sheegay ee Sanaagoo isku dhan iyo Sool iyo Cayn intaba.
Wuxuu sheegay inuu shirkaasi furmi doono kalgeesha Luulyo ee fooda inagu soo haysa, islamarkaana loo baahan yahay sidii gacanta loogu dhigi lahaa dhammaanba gobolka Sanaag iyo sidii ay beelaha Warsangeli wax ula qaybsan lahaayeen beelaha Dhulbaante, iyo welibana sidii ay ugu soo biiri lahaayeen maamulka cankamudka ee bariga gobolka Sool. Waxa uu ka sanqariyey inay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya qorshahan dabada kala turbaarinayso, isla jeerkaasna ay lagama maarmaan tahay sidii loogu cafaariigsan lahaa shirkaasi.
Waxaa ka soo qaybgeli doona shirweynahaas ergooyin ka kala yimid deegaanadaas. Waxaa ka soo qaybgeli doona, garwadeen ka noqon doona dowladda federaalka ah oo ay matalayso wasaaradda arrimaha guduhu.
Hadalka Hebelkay Firdhiye ayaa ku soo beegmaya xilli aanay beelaha Warsangeli wax xila ka haynin maamulka laga madhoodheeyey bariga gobolka Sool, maadaama oo ay waxa lasoo tubayba ay isku koobeen duulka Qurjiile, isaga oo calaacalkiisa ay ka muuqato in lagu xidhay gobolka Sanaag, maadaama oo aanay u dhammaystireen wax maamul lagu sheegi karo oo ka mid noqon kara maamul goboleedada Galmudug, Puntland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Dhawaaqa ka soo baxay Hebelkay Firdhiye waxaa halcelin qoob wadaaga ka bixiyey siyaasi Cabdirasaaq Cali Boos oo ka soo jeeda beelaha Warsangeli, kaasoo madheer madow daba qaaday horjoogaha SSC Faadumo. Waxa uu tilmaamay in haddiiba ay yihiin reer Maakhir ay jeclaan lahaayeen inay wax la dhistaan beelaha Dhulbaante, taasoo buu yidhi aanay noo oggolaan doonin goobta iyo bogcadda uu Eebbe ku beeray oo aanay isaga soo gaadhi karin ceelka Laascaanood. Waxa uu isdul taagay inay cawsadaan amaba ay degaan gobolka Bari, gaar ahaana magaalooyinka kalaa Ceel Daahir, Jimbac, Warcad, Laag Xamur, Dameer, Balli Khadar, Galgala, Marashaha, Madarshoon, Af Urur, Dallan, Majiyahan, Ceelaayo iyo weliba Boosaaso oo laga soo doortay siddeed xildhibaan oo reer Maakhira, halkaasi oo ay taalle buu yidhi wixii reer ku lahaa mood iyo nool. Wuxuu u soo jeediyey Hebelkay Firdhiya inaanay reer Maakhir diyaar u ahayn gugan 2025 inay kala galaan oo u qaybsamaan laba maamul goboleed. Wuxuu sheegay inay Ceerigaabo uga soo baxeen siyaasad aan lagu midaysnayn iyo weliba jiba jahwareer keentay, iyagoo aan marnaba ka soo hayaamin gobolka Bari oo ay barwaaqo cegaagto. Waxa uu ka duraantay Hebelkay Firdhiya inaanay waalin oo soo lugoynin Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta reer Maakhir ee xildoonka ahi. Wuxuu ka dalbaday inuu wax ku goosto Hebelkay Firdhiya deegaankiisa iyo dadkiisa midaysan, taasoo wax weyn uga tari doonta buu yidhi sida tan iyo ceelka Xamar. Ugu dambayntii waxa uu Cabdirisaaq Cali Boos hadalka ku soo abmeeray inuu Eebbe isbaday Warsangeli iyo Majeerteen, islamarkaana aanay xilligan diyaar u ahayn inay galaan geedi maalin sawaal ah oo aan la ogeyn halka lagu furi doono. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Waxaa iyana ka soconaya dooxada Bedenbede ee duleedka degmada Baki ee gobolka Awdal shirweynaha Oosha Muusafiin ee duulka Gadabiirsay, kaasoo lagaga arrinsanayo aayaha iyo waayaha beeshaasi, kaasoo loogu magacdaray Talasoor. Qorshaha shirka beesha Muusafiin ayaa daaran inay wax iska weydiiyaan danaha beesha iyo sidii ay codkooda uga heli lahaayeen xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee Wadajir iyo Waxqabad. Waxa ay beeshu wax iska weydiinaysaa sidii loogu dallacsiin lahaa wasiir buuxa, iyagoo ka gudbaya wasiir ku-xigeen soo daashaday. Sidoo kale waxaa lagaga arrinsanayaa shirkaasi sidii beeshu ay ugu diyaar garoobi lahayd doorashada baarlamaanka ee soo boolgale iyo weliba mudanayaashii ku matali lahaa amaba ay soo dooran lahaayeen. Si kastaba ha ahaatee, waxaa lagu wadaa inuu kulanka beesha Muusafiin uu ka soo bixi doono qodobo wax ku ool ah oo dan u noqon doona beesha iyo welibana waxa ay caga ku xaadhaan. Maxkamadda degmada Hargeysa waxay naadinaysaa guri iibia kadib markii ay eegtay galdacwadeedka madaniga, markay aragtay guriga dhaxalka ah ee uu ka tegey marxuum Salebaan Cismaan Axmed, islamarkaana ku yaala degmada Gacan Libaax, xaafadda Daami, isla jeerkaasna ay afarta jiho ka xigaan bari waddo, waqooyi dhisme, galbeed waddo, koonfurna dhisme. Haddaba maxkamadda degmada Hargeysa waxa ay baahinaysaa in ciddii iibsanaysa gurigaasi dhaxalka ah ee aanu faahfaahintiisa kor ku soo sheegnay ee uu ka tegey marxuum Salebaan Cismaan Axmed, taasoo looga gol leeyahay in loo qaybiyo dhaxal xigeennada si waafaqsan shareecada Islaamka. Waxaa la codsanayaa ciddii gadanaysa inay ku soo hagaagto xafiiska baadisooc yahay 11 ee maxkamadda amaba xafiiska kaaliyaha sare ee maxkamadda degmada Hargeysa. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo golaha baarlamaanka duulka Faranji ee Britain ayaa soo gudbiyey warbixin ka kooban 38 bog, taasoo halkudhig looga dhigay dhabbihii aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixintan ayaa lagu faahfaahinaya ujeeddada ay u tahay gar iyo dow in laga horbaydho madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland, xilli habeenkii xalay loo dabaaldegayay dharaartii ay Somaliland xorriyaddeeda ka qaadatay dalka Ingiriiska oo ku beegnay 26-ka kalgeeshii Juun ee gugii 1960. Warbixinta lasoo bandhigayo ayaa daboolka ka qaadaysa ama soo bandhigi doonta arrimo daaran sooyaal soo jireen ah ee ay soo martay Jamhuuriyadda Somaliland iyo welibana sida ay u buuxisay guntimihii ay ku noqon lahayd dal ku soo biira dalalka careed, islamarkaana wambar ku yeesha dirgada ay kadaloobsadaan dadyowga isu tegay Qaramada Midoobay. Tan ayaa lagu seebiyey inay tahay barbilow ku fool leh dowladda Boqortooyada Ingiriiska oo si kama dambaysa u dul istaagaysa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ka gadaal dadaalo daba dheeraaday oo in dhawaalaba lasoo itatabinayay ama laga soo shaqaynayey. Ku dhowaad 80 mudane oo Ingiriis ah ayaa dabada ka durbaarinaya qorshahani loogu toogadahayo inay xukuumadda ceelka London wax iska weydiiso bal waxaa laga yeelayo Jamhuuriyadda Somaliland oo ku soo biirta dalalka careedeg. Xildhibaan Gavin Williamson ayaa burhka u tuuraya qolyaha warbixintan dabada ka riixaya, kuwaasoo in muddaaba ku howlanaa inay arrintaasi horqotomiyaan baarlamaanka dalka Britain. Ololahan aqoonsi raadinta Somaliland ayaa ku soo beegmaya amin habeenkii xalay si weyn looga xusay gudaha dalka dharaartii madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland oo ku beegan 26-ka kalgeeshii Juun. In la wadi jirayba dadaaladan waxaa iyaguna daba socdaa ama daba kuutinaya howlgallo waaweyn oo ay wadaan qaar ka mid a xildhibaanada Maraykanka, kuwaasi oo ugu bowdheer yahay xildhibaan Ted Cruz oo soo tutuweeyey waxaa la gaadhay goortii Somaliland lagala mid dhigi lahaa dalalka careed, maadaama oo lagu daalay duulka iyo mibyiqadaad weyn.
Maanta waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, warbixin inaan ka bixino Masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay, sanadkii hore Ilahay subxana wa tacala wuxuu inagu guuleeyey qeybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday qur-aan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, inta kalena way daawatay. Ilahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qeybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaan soo dhagax dhignay qeybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib fayskii hore, qeybtaa sare fayskeedii hore oo maaragtay qeybteedii koobaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000. Waa qeybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan, oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilahi alxamdu, $40,000 waa haynaa, gacanta ayaan ku haynaa. Ilahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha. Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo oo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa sagaalka boqol iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inoogu guuleeyey uu tanna inoogu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana ka qayb qaadanaya walaalaha islaamka meel kastay kala joogaan u weydiinaya qaybtaa labaad, insha Allahu tacaala, ee qorshaha noogu jirta inaanu bilaabi doono, gaadhsiin doona. Falyatafadal sheikhana, wsala Allahu calaa sayidina Maxamed, wabilaahi towfiiq.